War degdeg ah daawadayaal, Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa go'aansatay in gebi ahaanba ay isaga soo baxdo furmaha dagaalka sababo la xiriira in ay dowladda federaalk Soomaaliya ka waayeen mudnaantii iyo garab istaaggii ay ku lahaayeen. Waxaan ku wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ka imaanaya Aadan Yabaal ilaa iyo deegaanada ku teersan oo Ceel Hareeri ilaa iyo Garismagan ay qayb ka tahay. Macaawisleyda beesha Xawaadle oo dowladda federaalk Soomaaliya ka sheeganaya eedo waaweyn, islamarkaana ku tilmaamay inay yihiin tuugo doonaya in guulihii ayaga ay keensadeen oo ay hubkooda iyo xooggooda ku keensadeen inay dafiraan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markani diyaariyey guluf dagaal oo xoogan laguna doonayo in Al-Shabaab loogu xoreeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo door muhiim ah qaadanaya islamarkaana hawada Soomaaliya dul wareegaya maanta, shalay ilaa iyo xalay, islamarkaana geystay duqeymo iyo bartilmaameedyo xoogan. Xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe oo taliyo Odowaa Yuusuf Raage uu ku wajahan yahay, sidoo kale taliyihii ciidanka dhulkana uu hore u joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho doonaya inuu ka raro garoonka Aadan Cadde islamarkaana garoon kale ka furo gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo kaloo xasaasi ah oo mucaaradku ay diyaarinayaan islamarkaana ay ugu hortagayaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habka ganacsi ee uu doonayo in dowladda Soomaaliya uu ku maareeyo. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inoo raacayo safarkeena aan ku gaari doono 100,000 oo subscribe noo soo dheh, gablalkana furo. Aynu ku bilownay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa laga diyaariyey guluf dagaal oo xoogan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in howlgal loogu magacdaray howlgalka aamusan lagu qaado kooxda Al-Shabaab, miidiyaha iyo barabagandada iyo wax dhan laga daayo. Sidoo kale ay dagaalka toos ugu qayb galaan diyaaradaha cirka ee Soomaaliya, layska daayo Bayraktar iyo Akinci iyo diyaaradihii Mareykanka, waxaa dhan layska dhigo, ay dagaalka toos u galaan ciidamada Soomaaliyeed kuwooda cirka iyo kuwooda dhulka. Dagaalka sidoo kale waxaa galaya guutooyinka Gorgor iyo Danab oo lagu xoojiyey ciidankii ilaalo qaran oo Eritrea laga keenay oo dhowaan la burburiyey. Dagaalka durbadii waxaa lagu xoreeyey Guulane ilaa iyo Masaajid Cali Gaduud. Hadda qorshuhu waxa uu yahay in la qabto Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf ilaa iyo Coos Weyne oo ah Galgaduud in la isugu tago oo ay ciidamada gobolka Shabeellada Dhexe Al-Shabaab xoog ugu saaraan, iyadoo la iska ilaalinayo wax la yiraahdo barabagaado iyo sidoo kale buuq ama miidiyaha laga ilaalinayo iyo inuu iska soo dhaxardo qof walba oo aan shaqo ku lahayn. Dagaaladii hore sababaha ay ku guuldareysteen waxaa ka mid ahaa rag ayaa iska dhex ordayay oo qabaqaabad wax ka watay oo meel ay ka imaadaan la ogay. Yaasiin Feri ayaa qayb ka ahaa, waxaa qayb ka ahaa Makaraan miday dhahayaan oo gobolka Shabeellada Dhexe gudoomiye kasoo noqday. Sidoo kale Liibaan Shuluq nin la yiraahdo ganacsato ah ayaa qayb ka ah. Hadda laakiin wixii oo dhan dagaalka banaanka ayay ka yihiin. Waxaa loo xil saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage inuu qabaqaabiyo islamarkaana ciidanku uu dhaqaajiyo dagaalka Al-Shabaabna markani uu daacad noqdo. Sidoo kale barabagaado iyo miidiya intaa la qabtay intaa la waxaa dhan la iska daayo oo bahasho dagaalka toos loo galo. Muuqaalada naga soo gaarayay gobolka Shabeellada Dhexe ee aan arkayno waxa ay muujinayeen in ciidanku aad loo diyaariyey, saraakiil fara badan oo musuq maasuq iyo qabiil lagu tuhmayna laga bixiyey, qaar Al-Shabaab lagu tuhmayna xabsiga loo taxaabay oo la magacaabay wiilal dhalinyaro ah, da'yar ah, firfircoon una fircoon inay Al-Shabaab dhiigooda daadiyaan. Durbadii guulo ayay soo hooyeen. Haddana wararku waxay sheegayaan in ay gulufkoodu ku wajahan yahay dhanka iyo Coosweyne oo ay qaban doonaan Daaru Nicma, Alkawthar, Budbud iyo sidoo kale ilaa iyo Coosweyne laga tagayo. Ujeedkan uu yahay in inta uusan dhammaanin sanadkan la gaaro ciidanku ay gaaraan Ceelbuur. Sidoo kale gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka ay leeyihiin waxaa ku dagaalamaya macaawisleyda beesha Xawaadle. Macaawisleydani dhowr maroo hore dowladdu waxay ka codsadeen in garab istaag loo muujiyo. Waxaa xilkii laga qaaday taliyihii nabad sugidda oo ay ku lahaayeen halkaasi kursi, oo xitaa ciidamada Duufaan hadda weli ciidankaas garab istaaga ka garab dagaalamaya asaga meesha geeyey. Ninkii xilka waa laga qaaday, cidna looma magacaabin, hub lama siinin, dhaqaale lama siinin, oo isha ayaa laga fiirsanayay. Ayaguna waa ay dagaalameen oo deegaankooda ayay difaacdeen. Weli waxa ay diideen in toddobaadka xorriyadda ay u dabaaldegaan maadaama ay dagaal ku jiraan. Waxa ay gebi ahaanba hoos u dhigeen calanka Soomaaliya maadaama wiilal dhalinyaro ah ayaga ka dhintay ay u laayihiin meel ay ku aasaan. Xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda marka la wareysto waxay leeyihiin dadna way dabaaldegayaan, xafladay kumanaan doolar ku bixinayaan, annagana wiilashayni ayaa meelaan ku aasna la'nahay, dhaawicii ayaa meelaan ku daaweyna la. Magaalada Muqdisho ayaa hataa amni darro aan ciidanka ayaan kala cararayna. Intaasi waxaa kuusii dheer, macaawisleydu way isxilqaameen oo waxa ay samaysteen daroono in ay basaasaan Al-Shabaab wixii deegaanada tooda ku hareereysan. Muuqaaladii ay soo duubeen waxaa sii qaatay telefishinka qaranka uu hogaamiyey Alcadaala.
Guushaasi waxaa sheegtay NISA. Dhowr mar ayay dileen rag Al-Shabaab ka tirsanaa oo muhiim u ahaa, oo ka mid ahaa horjoogihii u qaabilsanaa gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Hoose u qaabilsanaa ee Nuno la dhihi jiray. Dowladda ayaa sheegatay. Hadda duqeymo inta ayaga ay daroontooda muuqaalo ku duubeen oo ay basaaseen, islamarkaana ay u sheegeen ciidanka cirka ee ku hareereysnaa, ayaa waxaa laleeyahay howlgalkani waxaa iska kaashaday NISA iyo ciidamada cirka. Waxaa la xaqiray kaalin dadka deegaanka oo hoos ayaa loo dhigay. Taa waxay ku tusaysaa in beesha Xawaadle la doonayo inay kacdo oo ay ka gubato, amaba la doonayo in hidka u gaaro oo ay ka baxdo deegaanada hadda ay kaga sugan tahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan xadkooda. Waxaa la doonayay in Moqokori laga qabsado ilaa iyo la dhaqaajiyo oo deegaanadii ayaga ay qabsadeen dib loogu celiyo, Al-Shabaab gacanta loogu geliyo. Warar hoose waxay sheegayaan, marka waxa la iska weydiiyey sababta ay dowladdu xaqirayso raggani kaalintooda, dowladdu waxa ay weydiisay dhaqaalihii beesha caalamka ugu imaanayay, gaar ahaan dhaqaalihii ka imaanayay Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha waaweyn sida Jarmalka, Sweden iyo Norway. Sababtan waxaa lagu sheegay in ay dagaalamayaan wiilal Macaawisley ah oo dowladdii kaalinteedii hoos u dhacday, islamarkaana aan loo baahnayn sabab qarash loogu bixiyo. Dhaqaalihii la goostay awgeed dowladdu waxa ay ka carootay Macaawisley ayaa dagaalamaysa. Waxa ay doonaysaa marka in Macaawisleydu ay guuldareystaan, deegaano laga xoreeyo, isla deegaano laga qabsado, islamarkaana ay sheegaan in dhahaan dagaalka ciidanka looga maarmin oo dagaalka saasi dhaqaale ay ku helaan dowladda Xasan Sheekh. Waxaan ku daari doonaa codka xildhibaan Cabdimaalik oo ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle ku matala baarlamaanka Soomaaliya, oo si adag uga hadlayo qaabka ay dowladdu u dayacday iyo sidoo kale dhiirigelinayo haleeyada amaba halgamayaasha beesha Xawaadle ee naftooda huraya iyo sidoo kale ciidamada iyo walaalaha garab istaag u muujiyey. Xildhibaanku waxa uu ku hadlayay afka xildhibaanada, waxa uuna sheegay in asaga uu ka wakiilyahay xildhibaanada kale, islamarkaana wixii asaga uu ku hadlo ay kula raacsan yihiin xildhibaanada kale. Codkiisa ayaa ku daari doonaa, laakiinse waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu maanta dhagax dhigay ama gobolka Shabeellada Dhexe uu ka dhex dhigay airport cusub oo uu doonayo in lagu wareejiyo garoonka Aadan Cadde. Halkaasi dhulka laga dhisayo asaga ayaa ku saxiixa madaxweynuhu oo doonayo inuu hab ganacsi ahaan halkaasi u geeyo. Wuxuu doonayaa garoonka Aadan Cadde oo ah hanti qaran oo ummad Soomaaliyeed leedahay inuu airportka ka raro oo halkaasi u geeyo, halkaasi dhismo uu ka bilaabo, ganacsi asaga uu leeyahay iyo share asaga uu leeyahay halkaasi uu gashto. Asaga iyo Cali Guudlaawe ayaa maanta dhagax dhigay halkaasi oo doonaya inay airport cusub ka furaan. Waxaan kasoo laaban waayahay Cabdimaalik, horta muuqaalkiisa la daawo.
Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka deegaanka ee aan ku matalo golaha shacabka. Marka koowaad, waxaan salaan ka sidaa xildhibaanada matalo deegaankan oo aan hadda aan ku matalaya halkan, agabna aan ka wado, horeyna agab halkan u keenay, ayagoo u muujinayo garab istaagga deegaanka. Waxaa baryahan la socoteen dagaallo culus inay halkan ka dhacaayeen, waana sababta halkan u imaaday inaan ka shaqeeyo kow midnimada, kow inaan ka shaqeeyo midnimada iyo in la isku duubnaado, cadowgana lagu wajaho ayadoo la yahay hal. Dad waxaa jiro dadka af Soomaali raba inay ku niyadjibiyaan Shabaab. Baryahan aad ayay u jabeen, waxay marka ku soo hareen af Soomaali inay rabaan dadkan inay tashwiish ku furaan. Taasna waa la fahanay, waana waxyaabaha halkaan u imaaday inaan soo afjarno, soo dhammaystirno meelaha yar ay ku hareen. Insha Allahna waa ku guulaysanaynaa, haddana waa ka guulaysanay. Wax isku hara ma laha. Dagaalkan wuxuu marayaa gabagabo, waa last game waaye ay ku soo hareen af Soomaali. Waxaan ugu sheegayaa halkan Shabaab in dadkan aadan af Soomaali iyo tashwiish aadan ku saari karina. Dadkan waa dad midaysan, dadkan waa dad isku duuban, dadkan waa dadka cashirada idii dhigay, dadkan waa dadkii idi jibiyey. Insha Allahna waa dadka idi jibi doono, maalmihiinana waa dhammaystiran yihiin. Dadkan ayagaa deegaankan iska leh, adikaa u yimiday, ayagu idima soo doonan. Ilaahayna waa waxaan ugu mahad celinayaa inuu nagu guuleeyey. Ilaahay baa mahadle. Shabaab wakhtigoodii waa dhammaaday, annaguna alxamdulilah waa guulaysanay. Waxa furimahana u joogana waxaa waaye isku dabarid iyo dhammaystirkoodii ugu dambeeyo la dhammaystirayo. Dadkan tashwiish lama dhex keeni karo, filinkaas ma soconaayo. Alxamdulilah, Ilaahay waana guuleeyey. Allaahu akbar, Allaahu akbar.